Tartanka legdanka ayaa shalay toole ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, ugu horeeyo guddoomiyaha Olombikada Mustafa Xadi. Tartankan waxaa ka qayb galay shan gobol oo kale ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, Gabiley iyo gobolka Awdal. Tartankan ayaa ahaa markii ugu horreysay ee laga qabto magaalada Hargeysa. Waxaa tartankaa ka hadlay guddoomiyaha Olombikada, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka taekwondo-da.
Maanta Somaliland federationada waxaa uu lix federation baa inoo jira. Kanna wuxuu noqonayaa kii toddobaad ee sidii loo lageega lahaa ayaa la doonayaa, sidii dhallinyarada lagu dhiirigelin lahaa. Olympic ahaan annagu insha Allahu tacaala waxaan si fiican uga qayb qaadanaynaa inaan soo dhoweyno, oo dee adduunku waad aragteenoo federationo badan baa jira, oo waad aragteenoo iminka federationadeenu way tisqaameen oo meel fiican bay marayaan oo tartanada fiican bay qabteen. Waxaan doonaynaa taekwondo-huna inuu ka noqdo federationka oo maanta insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya inay wasaaradda iyo Olombikada u aqoonsan yihiin in federation ay madax bannaan oo lugihiisa isku taagan noqdo. Maanta shantaa gobol ee ka soo qayb galaya in lasii fadiyo oo gobollada kalena la gaadhsiiyo, oo dhallinyaradaasi lagu dhiirigelin lahaa oo looga joojin lahaa mukhaadaraadka iyo balwadaha. Aad baan ugu mahad celin lahaa siday dhallinyartaas usoo qabanqaabiyeen.
Ururku runtii wuxuu jiray muddo 8 sano ah. 8-daas sano wax badan baa qabsoomo. Tirada ardaydu waxaa laga yaabaa inay 1000 gaadho, laakiin tiimka halkan maanta ku tartamaya waa tiim gobollada ka soo baxay oo ku soo tartamay intii gobol kasta ka soo baxday, shanta gobol. Kuwa maanta halkan ku kala bixi doonaana waxay ka qayb geli doonaan tartan ka dhici doona Etoobiya. Dhalinyarta muddadaanu xilka haynay aan tusaale ahaan hawshaa wadnay, caqabadahan hortaagnaa waxaa ka mid ahay tusaale ahaan oo kale in dadka dhalinyarteenu soo saarno ee skill-kan leh in ay tusaale ahaan suurtagal noqon kari weydo marmarka qaarkood wixii ay tusaale ahaan ay hamigoogu ahaa inay tusaale ahaan helaan biladaha in ay heli kari waayaan.